Rabbiba iba siiyo.
Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan haweenku. Qaranka way hagi karaan haweenku.
Barwaaqo lagu hirtiyo hirdogley gey karaan. Barwaaqo lagu hirtiyo hirdogley gey karaan haweenku.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa aanu booqanay, saacadduna ay tahay 11-kii iyo barhkii barqanimo amaba duhurnimay ku dhowdahay. Waxaananu la kulanay hooyo caruurta wadada dhaafinaysa, iskuullada caruurta ka soo baxa wadada dhaafinaysa, iyadoo baabuurta ka joojinaysa. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay: waa maxay faa'iidada ku jirta in caruurta wadooyinka ay hooyadani dhaafiso? Ugu horeyn, Nuuro, ay kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka. Waxaananu ku faraxsannahay adigoo shaqadaada ku jira inaanu kula kulanno kuna soo booqanno adigoo shaqadii ku jira ee xilligaasina yoomayoomahana u taagan. Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin doonaa, sideebay kuugu dhalatay inaad hawshan qabato?
Waxay igu dhalatay inaan Cabdixakiin la yidhaahdo oo iskuulka maamulo ka ah ayaa, maasha Allah, saddex ciyaala bilaash bay iga dhigeen. Waddadanaan dhaafinayna $20 baa laygu siiyaa. Dee 20 awlaadaan ku dhalay xaafadan, waana awlaadayda kuwanaan dhaafinaya, ayeeyo, hooyo, intaba aanu ahay. Marka hadda haddaan dhaafiyo waa sax, waa awlaadaydii kuwan dhalay. 20-ka sadaqadaasaan ku dhalay 20-ka awlaada. Saddex bay bilaash iga dhigeen, $23 ay waddada igu siiyaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. 6 sannadood baan dhaafinayay oo $20, haa, $20 bay igu siiyaan. 6 sannadood baan waddadan taagnaa oo igu siinayeen lacagta $20-ka iyo saddexdaa awlaadday bilaashka. Dee Ilaahay baa laga helaa, way badan yihiin, waa awlaadaydoo kale un, waa awlaadaydii, haa, kuwana haa, saddex baa aniga iigu jiraa, inta kalena ayeeyo, hooyo, intaba dabaanu ahay. Maandee 20 baan ku dhalay xaafadda. Marka hadda waa awlaadaydii kuwanaan dhaafinaya. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Iskuulkuna de saddex bay bilaash iga dhigeen, $20na way igu siiyaan intaan dhaafinayo. De Ilaahay baa laga helaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. 6 sannadood baan taagnahaa waddada.
Marka iyagaa kugu dhaliyo kugu yidhi bal hawshan?
Cabdixakiin, haa, inanka maamulka ah, iska bila camal baan ahay. Wuxuu igu yidhi, kaalin waraar ka dhaaf, adaa kartideedii iyo firfircoonideedii leh oo waddada ka istaajin karaas baabuurta.
Waalidka carruurta dhalay maku sideebay kuu soo dhaweeyeen?
Wallaahi maba arka da waalid inta badan, maba arkaba waalid iyagoon dhaafinaya. Haa, mid mid gacanta haysato soo dhaafisa mooyaane ma arka anu waalid.
Weli kaalmee hadalo kuma idho carruurta?
Odhan, haa, igalamay hadan, laakiinse baabuurta inamada yaryar iyo odayaasha baad moodaaba sanadkan inay yihiin ba finish oonay waxbaba dhalinba. Inamada yarba markaan hooyo iga istaag ku dhada iga istaaga. Odayaasha qaarna waan iscaynaa, qaarna maxaan ku leeyahay noo maqiiqan baabay dhaafaan. Maalin dhowtala bas baba halkaa igu jiiri gaadhay. Wallaahi dumarka baabuurta wartaa iyagu way naxariis badan yihiin, way dhaleen ama way la dhasheen, laakiinse odayaashaan dhaliilaya, odayaasha waaweyn ee coomaadyaasha ah een awlaadda mala waxaan sidhi waa dhalma ka baxde, waxay awlaadda u jiidhayaan.
Dharkan aad xidhan tahay waa dharkii shaarkani taraafikadu xidhanaysay. Ayaga laftirkooga markaad dharkii xidhatay waxba kaa weydiiyey?
Ma waalidku mise waxba maanaa arkaba. Taraafi odayaro Muuse Taraafi la yidhaahdo laabkan gala ayaa marmar ii yimaada inaan shaar xidhanahay, inaan tan anaa gacantayda ku samaystay, shaarkana anaa xidhay, anaa dee stop tan yar iyo waxaan ku qorto faaradeer inta lagula tegay baan bal inay kaa istaagan. Odayaasha ma haddana ugu daran taraafika tiraahdo maxaad shaarkaygu u xidhatay iyo maxaad wadaa toona ay tirahdaba maba arkaba. Mala waxaan isla xaafadda waa haarime hayade.
Hadda oday waa kula shaqaynay?
Odaygan Muuse waa jaarkayga, waa jaarkayga. Soona kulama xaafadan aan ku dhalay 20 awlaad.
Caruurtaa yara dhaafinayso, ayaga laftarkoogu intaa 6daa sano qaar koray baa jira. Iyaga laftarkooga way ku soo egtaan bal malaynaya markaad joogto meesha saad u dhaaf.
Maasha Allah, wallaahi qaar yaryaroo ka yimaada calaamadaha way noo yimaadaan, way ii yimaadaan. "Hooya Nuura, iska warran," bay igu yidhahdaan. Oo de iminka waa awlaadan iminka jaamacadaha gelaysa, kuwii aan ugu imiyaan dhaafinayay jaamacadda ayay gelayaan. Maasha Allah, wallaahi qaar yaryaroo ka yimaada calaamadaha way noo yimaadaan, way ii yimaadaan. "Hooya Nuura, iska warran," bay igu yidhahdaan. Oo de iminka waa awlaadan iminka jaamacadaha gelaysa, kuwii aan ugu imiyaan dhaafinayay jaamacadda ayay gelayaan. Wallaahi maasha Allah, waxay diida hooyoon mooyaane ma arko waxay diidaba. De waa awlaadeedii, may diidan, hooyaya diidaya ama ayeeyaba.
Bal waxaad warbixin iga siisaa intaa aad bilowday, marka laga tago odayaashaasi wadada kugu haystay ee de kuu diidaye yar istaagay, markasta diidanaa inay istaagaan baan ujeedaa. Maxaa caqabadaad kala kulantay marka iyaga laga yimaado wadada intaad joogtay? Way adag tahay wadada marka la istaago.
Wadada waxaan kuli waxyaabo badan baan kala kulmaa. Ololahoo kale de markii la ololeynayay nimcadeedu way badnayd, oo maxaan ku dhahayay, de waxaan ku baabuurta khatarteeday leedahay. Aanunbaa de haddana isku dhigo qayle iyo maxaan ku dhahay hayaa iyo dee islaantii xaafadoo dee la wada garanayo, badi ay qaar iga istaagaan, qaarna ay caayaanba. Odayaasha ha u darnaadeen, xitaa inama yarar waxaa jira iska de Ilaahay soo hadeeyada, waa awlaadaydoo kale. Qaar dhibaato badan baan kala kulmaa wallaahi. Xitaa maalin dhaweytolo mid baa indhaha lufi iga buuxiyey inamada. Haa, kura ilmahayga leeg buu ahaa. Orod baan kuri, "Hooyaalla ayaa hadiig." Hay, de waa ilmahaygoo kale, maxaa sameeya? Wallaahi nimcadeedu way badan taho. Waxaan kuri maamulayowgay la dhaafinayay marka ololaha, qoladan iskuulkee maamulaha ayaa istaanbay. Markay saasoo kale u tahay ololuhu ay jiraan, macalimiin iyo maamulo iyagaa ilaah wada, laakiinse wax jaarka iyo wax dee maxaan ku daayay waalidiinta dhalaya ma arko. Markay laakiinse ay tahay ololihii waxa ay tahay dee la 6 sannadood baan iminka joogay. Waxaan ku idhi maamulaha iyo maxaan ku dhahay macalimiinta istaan bay iigula haata halkan, inta kalena keligun baa iska jooga.
6daa sano ee aad ku jirtay, ma 20-kaa dollar unbaa kuu socday mise waa ka yareed mise waa intaa unbay?
20kaasuma ii socday, 20kaasuma ii socday, 20kaasumaana laysiiya oo bil walba waxaa adaraa.
Marka waxay ka dhigan tahay duruuf baa keentay inaad halka soo.
Of course, ha ha ha.
Laakiin haddii aad waxaad kaga baxdo heli lahayd, waad ka bixi?
Maayo, wallaahi kamaan baxeen, waa xasanaad weyn, kamaan baxeen. Hadduu Ilaahay wax siiyo, ilaa intaan qabax ku odhanayo waan taagnaanaya, waayo waxa weeyaan xasanaad weyn awlaadaydii iyo maxaan ku daayay awlaaddii yararayda xaafadda aan ku wada dhalay ee ila dhashay ee maxaan ku daayay aan wada ag taagnaa intay dhimanayaan oo dhan baa ku jira. Marka waa ii xasanaad, waa ii xasanaad. Hadduu Alla wax siiyo waan taagnaanaya, waan taagnaanaya, waan taagnaanaya. Ha, aad aad shan marir baan ka soo horeeya ardayda oo istaan bayaan u haada, waayo awlaadda qaar baa yaaca oo maxaan ku dhahay de awlaadda isku wada mid maaha, qaar baa yaacon dhegba lahayn, deetana waan ka soo horeeya awlaadda.
Inta aad ku jirtay hawshaasi, ma jirtaa in caruur baabuurtaasi qaar ka mid og soo gaadhin jiro?
Waay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, anuun baa laba jeer sigtay. Alxamdulilah, waxba may soo gaadhin, waxba imay soo gaadhin. Awlaadda Ilaahay baa dee nagu ilaalinay. Bismillaahi raxmaan raxiim baan ku bilaabaa markaan soo socdo. Way fahmayaanoo kaa fahmaynaan sirida waa gaasdhagoolo iminku magaalada gurguurad ku soo galay, hoostaan ka geliya, waan ku dhow.
Waad ku dhaweysaa marka?
Waan ku dhaweeya, haa ha, ilmihii khayr qaba, haa, uu fahmaya waxaa loo taagan inay awlaad tahay de uu fahmaya, haa.
Waxaa laga yaabaa inaad shaqadanba taraafiga kusoo bixi lahayd, dumar taraafiga uma jiraan.
Wallaahi waan ka soo bixi lahaa, wallaahi waan ka soo bixi, waan la qabsaday dee 6 sannadood madhire. Imikana insha Allah waxaan isleeyahay bibilayr waaba la iibiyaa baa layidho, inamadana kubadda ciyaara ayaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo halkay kasoo iibsadeen aad kasoo iibsata.
Siidhiga.
Siidhigii baad soo qaadan?
Siidhiga, haa.
Weli ma isticmaalin?
Weli maan isticmaalin iminkaan, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo aan ku tala jiraa inaan siidhigaa soo iibsado, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma aroortiiba mise waa habeenkii waa mise waxaad ka shaqaysaa uun duhurkii?
Maya, subaxiina waanu dhaafinaa. Maxaan ku dhahay, subaxii waxaa dhaafiya dee maamulayowga iskuulka ayaa u taagan subaxii ka hadgal baa laygu yiri. Subaxii iyagaa soo dhaafiya, ama duhurkii baan dhaafiya, waayo duhurkii dee waa mashquul weyn oo labada daafoba u kala yaacayaan oo iyagaa u taagan. Yaa markaa subaxii maamulayowgaa u taagan oo dhaafiya, subaxiina waa inay ka sanqar yartay dee.
Caruurta yaryar ee hadda jaamacadda galay ee aad ilaa iyo waqtigaa soo dhaafinaysay kaa warhaya shaqeeyo iminka intaa jaamacadda intaynay gelin ku jiray ma jiraan?
Maya, wallaahi iminku bay wada gelayaan. Mid baaba maalin dhawatolo hadiyadii keenta hablaha yaryare aan dhaafinaya. Haa, maalin dhaweyd bay hadiyadii keentay, maasha Allah.
Waalidkii ma oge waxaa kuogba caruurta.
Carruurta soo wax soo koraysa maaha yaa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waynuu dadaalaynaa.
Faa'iidada ku jirta inaad caruurtaasi halkaa dhaafiso ee ugu jirta adiga kugu jirta maxay tahay?
Faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan ilmo yar oo maxaan ku dhahay ilmahaygoo kale ah oon waddada dhaafiyey, xasanaad weyn xagga waalidka haddaanan ka helin, xagga Ilaahay baan ka helayaa. Haddaanan xagga mahadsanidaan ka waayo waalidka, waxaan ka helayaa xagga Ilaahay xasanaad weeyaan. Haa, waa xasanaad weyn weeyaan. Ilmo yaroo qaarkood giijiyeenoona hooyadoodaana weli wiman ayaa hadday doonaan iyagoo diligdiligta ayay soo aan dhaafiyaa oona xaafadahooda garanaya dee ya.
6daa saneed hawshan ku jirtay, ma isleedahay haddii ay kuu suurtowdo oo aad shaqo kala hesho faraha kala baxa hawsha?
May, may, waan wadanaya shaqo kale hadduu Ilaahay siiyo. Tanna haa, waayo haddaan helo waan wadanayaa, taydanna waan wadanayaa.
Ila xilligaasaad soo geli lahayd ba shaqada?
Waan ka taan haya waan dhigayaa iyo awlaaddaasaan u danaynaya. Awlaadda haa, ayo awlaaddaasaan u danaynaya. Awlaadda haa ayaan u danaynaya.
Bulsho weyntaada marka dhinac loo eego, dad badan baa ku daawanaya. Haddii iskuullada kale maanta ay kuu baahdaan oo la yidhaahdo bal iskuullada kalena qayba ka qaadato, ma isleedahay ka qayb qaada mise halkan iskuulkaagan today baad wadan?
Maye, meeshii ay joogaanba waa awlaad. Haddii aan taa tagiyo haddaan taa tago waa sawaasawa. Waxaan dhaafinaya waa ilmahaygiyo, waa iskuulkay mid. Haddii iskuul kale aan tagoon dhaafiyo waa awlaadaydii, haddaan ka joogana waa awlaadaydii, waa iskuulkay mid weeyaan. Waxaan dhaafinaya waa ubaxaygii hay.
Bacad baad joogtaa, bacadkaa aad joogto waqtiyo dhaweyd waxaa jira xanuun baa jira, corona jira. Bacadka ciyaalada marmarkii qaarkood fasax bay gelayeen oo hore u galeen waqtigii koroonuhu jiray. Bacadkaasi aad usoo baxday maadaama xanuuna jiraan oo ummadii la kala baxayo ee laleeyahay kala fogaada, adiga inaad ku dhex jirto, seed u aragtaa markaa in xanuunkaasi aad iskaga ilaalin kartaa?
Wallaahi xanuunka horta Ilaahay baa haya, waanan talaalanoo laba jeer baan qaatay. Maxaan ku dhahay, xanuunkana dee Ilaahay baa hayo, Ilaahay inaga dulqaada baan leeyahay. Laakiinse haddii bacad la taagnaado ubaxeenanu manu taaganahay. Haddii maxaan ku dhahayay aan u fadhiisano oon u kacno, waa iyaga un de waxaa loo rafaadaya waa awlaadeena un. Kaa imika madaxweynaha damarunbuu yaraa, isagaba gacanta la qabanayay Muuse Biixi, soomaa fahmin? Kuwana waa kuwii mustaqbalka Muuse Biixi la dhigayay. Marka insha Allah waxaanu leenahay kuwii Ilaahay meel roon mariya Allaha ka dhigo oo waxbarashadoodana Allaha ku gargaaro. Waa beer la guranaya, Ilaahay beertaana wixii dhalayba Ilaahay saracooga Ilaahay kama baajiyo. Marka waxa weeyaan awlaadieni weeyaan ina bacad loo istaago. Daa waa kuwa askartuba haddee jeeraale gaar ku jiraane ina ilaalinayaan nabadqab ku hurudno. Marka inaguna inaynu nabadqab ku dhaafino, inu is abaabulino, inu dhaafino awlaadeenna, xaq baynu leenahay, xaq baynu leenahay taa.
Fariintaada ugu dambaysa maxaad bulshada ku daawanaysaa? Waxaa tahay maamo ee u dhabar adeegtay inaad cadceeddaa soo istaagto, awlaadaasi dhaafiso, ubaxaas koraya.
Adoo weliba caqabado badan kala kulmay baabuurta marta meesha, haddana u dhabar adeeg inaad caruurtaa yaryar sidii aad u dhaafin lahayd, naftoodana aad u badbaadin lahayd oo aad jidkaa u dhaafin lahayd, adoo iskugu xilqaantay. Maxaad bulshada ku daawanaysa fariin faraysaad leedahay ee bulshooy howlaha la socda?
Waxaan odhan lahaa oon bulshada fari lahaa, meeshii wadale ee iskuul ku dhow yahay, meeshii wadale ee iskuul ku dhow yahay, waxaan odhan lahaa hooyada ag degan inay istaanbay u ahaato, awlaadda ag maraysa ay iska dhigto inuu yahay ilmaheedii, oo dawaaba ilmaheediiba ay ilmaheeda ay waddada dhaafiso. Aabbaha isaguna maraya sidaasi leeg ina maxaan ku dhahayey istaanbay loo ahaado awlaaddaas ubaxaa kacaya weeyaan. Waxaa loo dadaalaana dawaa awlaadda.